Waa tahay daawadayaal, mar kale kulan wacan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkeena idiin soo gaarayo. Halkani waa telefishinka RTN. Qeybaha hore tibinteena ayaan gudagelaynaa. Marka ugu horeysa waxaynu ku bilaabeynaa dhacdadii ka dhacday magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan shalay dabcan gelinkeeda dambe waxay u ahayd waqti wanaagsan marka loo fiiriyo hadalhaynta, saameynta iyo dareenka doorasho dadka iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolka jooga, gaar ahaan magaalada Beledweyn iyo dalka intiisa gale iyo daafaha duniduba ay si weyn usoo jiidatay marka loo fiiriyo qaabka ay u dhacday kuraas lagu tartamay, iyadoo kursi ka mid a ay 9 xubnood oo musharaxiina isu diiwaangeliyeen una tartameen, iyadoo intooda badanna ay soo hareen laba qofood oo ka mid ahna ay ugu dambeyn isla aadeen ilaa wareegii saddexaad, taasi oo lagu kala adkaaday. Doorashadaas hadalhaynteeda, dareenkeeda iyo saameynteeda ayaa dadka ay si weyn u faaleynayeen una hadalhayeen una dabcan ee gorfaynayeen sida daaha furan ay u dhacday doorashadaasi iyo sida loogu kala adkaaday. Iyadoo dareenkaasi iyo jawigaasi lagu jiro ayaa dabcan mar qura waxaa la sheegay in magaalada dabcan gaar ahaan xarunta madaxtooyada ama xerada Lamagalaay uu ka dhacay qarax ismiidaamin ah. Wararka warbaahintu ay heshay oo ilaa iyo hadda saraakiisha hay-adaha ammaanka iyo madaxda maamulka laga soo xigtayba waxay xaqiijiyeen in qof naftiyahaliga ah oo waxyaabaha qarxa isku soo xiray in uu dabcan isku qarxiyey xildhibaan Aamine Maxamed oo ka mid ahayd xildhibaanada baarlamaankii tobanaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana magaalada Beledweyne bil ka hor u tagtay u tartamidda isla kursigaas si ay mar kale u difaacato oo ay ugu soo laabato. Geerida Aamina dabcan si weyn ayay u gelgeshay dadka Soomaaliyeed, hadalhayn fara badan ayayna abuurtay marka aad fiiriso xaaladaha jira iyo sidoo kale duruufaha, iyada oo caan ku ahayd hal adeegnimo iyo mabda gaar ah oo markasta mowqifyadeedu ay caddaayeen marka la fiiriyo dulmiga, gaboodfallada iyo tacadiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed, iyadoo marar badan doodo ka dhacayay xarunta golaha shacabkana si toos ah mowduucyadaasi iyo sidoo kale dabcan qadyadahaasiba u difaacaysay. Dadka intooda badani waxay ku xasuustaan difaaca, barbar istaagga iyo udoodista xuquuqda sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd haweeney ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo muddo la weysanaa, kadibna sirdoonku ay sheegeen in gacanta kooxda Al-Shabaab ay ku baxday, walow kooxda Al-Shabaab ay beeniyeen inay iyaguna dilka gabadhaasi ay ka dambeeyeen. Xildhibaan Aamine waxay hormuud u ahayd dadkii u ololeynayay ee barbar taagnaa dabcan qoyska Ikraan si ay cadaalad u helaan. Marar badan oo ay ka qayb gashay doodo, waraysiyo iyo banaanbaxyo waxay sheegtay in kiiska Ikraan aysan iyadu u arkaynin, ujeedkeedana uusan ahayn inay ololo ku gasho, inay kursi kusoo hesho, inay dabcan masab siyaasi ah ku gaarto, balse ay tahay door iyo kaalin ay tahay inay gudato si dadka dulman, kuwa la dhibaateeyey, kuwa laga gardaran yahay iyo kuwa dabcan cadaaladoodii dabcan la duusiyeyba in ay u hadasho. Marka loo fiiriyo xaaladaha jira iyo markii geerideedu uu soo baxdayba, dabcan baraha bulshada Facebook iyo Twitterkuba guud ahaan waxaa qabsatay baroordiiq oo shacabka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, eheladeeda, xigtadeeda ay dhammaantood ka muujinayeen tiiraanyada argagaxa ay ka qaadeen geerida ku timid. Shakhsiyaadka ugu waaweyn ee ka hadlay haddii siyaasiyiintu aynu eegno waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore, iyo siyaasiyiin kale oo dabcan Sheekh Shariif uu ku jiro, xildhibaano baarlamaankii 10aad ay ka wada tirsanaayeen ayaa dhammaantood ka qayb qaatay dabcan fariimaha tacsida iyo laabqaboojinta ee loo diray ehelada xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ku dhimatay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta ilaa iyo hadda fariin muuqaal ah soo duubay si dadka Soomaaliyeed uu la wadaago dabcan dhacdada la xiriirta geeridii naxdinta lahayd ee ku timid xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi.
Raajicuun. Caawa waxaan ummadda Soomaaliyeed usoo hor istaagay in aan ka tacsiyeeyo Aamina Maxamed Cabdi geeridii naxdinta laheyd ee ku timid ee caawa fiidkii. Waxaan leenahay Ilaahay samri iimaan Allah naga wada siiyo, iyadana naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Xildhibaan Aamina waxay ahayd qof aqoon-yahan ah Oo cilmiga adduunyada iyo kii aakhiraba isku baratay. Wadaadad ayay ahayday diinta Islaamka si fiican u taqaano. Qof aqoon-yahana ayay ahayday oo ilaa masters degree haysata. Macalimad ayay ahayday, murabbi ayay ahayd, tacliinta iyo barbaarintii muddo dheer kasoo shaqeysay, xildhibaanay soo ahayd. Maantana waxay Beledweyne u joogtay berri in la doorto kursigeeda. Aamina waxay u taagnayd dadka Soomaaliyeed ee codkoodu gaaban yahay inay codkeeda ku kabto oo ay u hadasho inta xuquuqdooda lagu tunto, inta la gardaro, inta sharciga lala hareer maro ayada oo tacadi lagu sameynayo ayay mar walba u taagneed, anay u hadli jirtay. Qof dhiiran, xaqa ku dhiiran, dulmiga diidan ayay ahayd. Waxaanan aaminsanahay in ay ajashi Ilaahay ka sokow asbaabta ay u dhimatay ay tahay intaas waxa ay u taagneyd. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee Aamina ay ka dhimatay inaan u tacsiyeeyo, waan idhaa samir iimaan Allah naga wada siiyo, gadaasheedna Ilaahay nama fidneeyo. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaa waalidiintii, ehelkii iyo qaraabadii ay Aamina ka baxday. Waxaan leenahay iyagana samir iimaan Allah ka siiyo. Waxaan raboo kale inaan intaa ku daro, Aamina waxa ay u taagnayd ayaan u taagnaan doonaa. Aamina waxay u taagnayd dadka codkoodu gaaban yahay inay codkeeda ku kabto. Aamina waxay u taagnayd dadka sharciga laga xigsaday ee loo diiday in xuquuqdooda sharciga ay ku leeyihiin loo qaado, cadaalad ay helaan ayay u taagnayd. Annaguna waa u taagnaan doonaa haddii Alla yiraahdo. Dalkan Soomaaliya waxaa horey loo soo xiray saaxadii siyaasiga ahayd, political spaces. Waxaa baryahan daba la aamusinayay dadka ummadda codka u ah. Caawana Aamina ugu dambeysay, Allah u naxariiste, inta ummadda codka u ahayd ee la aamusiyey. Dhacdadii maanta ka dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo dhacdadii caawa ka dhacday madaxtooyada Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne dhacdooyin caadi ma aha, laguma tilmaami karo dhacdooyin argagixiso. Sidaas daraaddeed anigu waxaan soo jeedinayaa oon ku baaqayaa in arrimahaasi baaris caalami ah lagu sameeyo, oo baaris caalami ah oo madax bannaan loo helo oo soo baaro arrintaas. Sidaas daraaddeed ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, aan ugu baaqayaa in uu ka shaqeeyo inay baaris caalami ah hesho shilka maanta ka dhacay madaxtooyada Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne. Waxaa kale oo aan dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa marxaladan kala guurka ah ee dalkeenna uu maraya xilliga xasaasiga ah inaan waddadana laga leexin. Waxyaabaha qaarkood ee hadda dhacayo iyo kuwo kale oo laga yaaba inay maalmaha soo socda dhacaan waxaa kale u muuqan karaan in la rabo in nalaga leexiyo, nalaga weeciyo waddada loogu dan leeyahay in carqalad la abuuro, doorashadu dibdhac ku yimaado, fowdo iyo qas kale uu dhaco. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ha ka adkaystaano muxuu ahaaye dulmiga iyo qaabdarooyinka jira, ayaga oo ku dhiiranaya in ay talada iyo masiirka dalka go-aanka gaaraan, annaan laga leexinin waddada go-aanka looga gaarayo. Muddo aada iyo aada u kooban ayaa waxaa ka dhiman go-aankii ummaddu ay gaari lahayd. Waxaa dhacaya qaarkood waxaa lagu tilmaami karaa ficilo loogu talagalay ama loo qaabeeyey in laysaga leexiyo waddada saxda ah. Yaana laga leexinin waddada saxda ah. Dalka doorasha ha ka dhacdo, doorashadu ha soo gabagabowdo, sida ugu dhaqsiya badanna ha u soo gabagabowdo, dalkanna ur ha loo bixiyo. Meesha maanta aan joogna ma kusii nagaan karno. Waxaa qaybsan dalka xubnihii uu lahaayo dhan.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo fariintiisa ku aadan tacsida iyo sidoo kale ka hadalka weerarkii ismiidaamintaha ee lagu qaaday xarunta madaxtooyada Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne, kaasi oo lagu dilay xildhibaano ay ka mid tahay ama musharaxiin xildhibaano ay ka mid tahay Aamina Maxamed, oo dabcan ka mid ahayd dadka sida aadka ah ugu ololeynayay kiiskii Ikraan Tahliil, sidoo kalena ahaa mid ka mid a xildhibaanadii 5-tii sane ee lasoo dhaafay lagu tilmaami karay inay cod u ahayd bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala gedisan gudaha Soomaaliya lagu geysanayo. Dhinaca kale, siyaasiyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale musharaxiin madaxweyneyaal ayaa siyaabooyin kala duwan uga wada hadlay dhacdadan ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee ay ku nafbaxday ama lagu dilay xildhibaan Aamina, iyagoona dhammaantood isku raacay ama ka wada sheekeeyey inuusan ahayn falkaani fal kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalama ay ka dambeeyeen, iyagoo dhinaca kale sheegayay in falkan lagu tilmaami karo mid siyaasadaysan oo shakhsiyaad gooni ah oo aan Al-Shabaab iyo kooxaha dabcan gudaha Soomaaliya ka dagaalama aysan geysanin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka mid ah dadkii sida gaarka ah hawshan uga hadlay, isagoo tilmaamay in dhacdadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho maalnimadii shalahayd iyo sidoo kale qaraxan ismiidaaminta ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee lagu dilay xildhibaanad Aamino iyo shakhsiyaad kale oo doonayay inay u tartamaan kuraas taallay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu dilay ay dabcan iska agdhow yihiin marka la fiiriyo qaabka iyo sidoo kale xilliga ay kusoo aadeen, oo ah xilli dalka uu ku jiro doorasho la doonayana dabcan in laga gudbo waxyaabo badan oo la tilmaamay in 4-tii sano ama 5-tii sano ee dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dalka ka arriminaysay ay gudaha dalka Soomaaliya ka dhaceen. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhinaca kale waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in dhacdadan si gaar ah loo baaro, laamaha ammaankana waxa uu amar ku siiyey in guud ahaanba laga wada shaqeeyo sidii kiiskan uu u noqon lahaa mid xaqiiqadiisa lasoo saaro si dhabana. Waxa uu amray maamulka hay-adaha amniga guud ahaantood in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay xiriiraan dilka xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo sidoo kale weerarkii lagu qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Rooble ayaa sheegay in labada dhacdo ay yihiin kuwo looga gol leeyahay in lagu carqaladeeyo doorashooyinka dalka ka socda, laguna cabsi geliyo shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, waa sida lagu sheegay war qoraal oo xafiiskiisa ka soo baxay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu u arkaa in weerarkii maanta lagu qaaday aagga xerada Afisyoone ee u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho iyo qaraxii Beledweyne ee caawa lagu dilay, Allah u naxariistay, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed ay yihiin kuwo isku xiran oo abaabulan marka loo eego goobaha la beegsaday, shakhsiyaadka la bartilmaameysaday iyo xilliga lagu soo aadiyey, ayaa lagu yiri war qoraala oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu sheegay in xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo tusaale u ahayd matalaada shacabka iyo doodista cadaaladda iyo udoodista cadaaladda iyo xuquuqul insaanka ama xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xildhibaanad Aamine oo la wada ogyahay doorkii cadaalad u raadinta marxuumad Ikraan Tahliil ee maalmo ka horna la isku dayay in kursigii ay u tartamaysa la boobo, waxaa caawa loo dilay si aan cadaaladdu u guulaysan iyo in la niyad jabiyo cid kasta oo xaqa ku fara adeegaysa, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Roble ayaa sheegay in dhacdooyinkan aysan marnaba ka horjoogsan doonin xaqiijinta iyo in dilka ka dhaca ama dabcan inay dalka ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsiyaha badan, taasi oo isbedel muuqda ku keeni doonta hanaanka Soomaaliya guud ahaanteedaba. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii doonayey inay si dabcan loo baara kiiskii marxuumad Ikraan Tahliil, isagoo guddiyo kala duwan u magacaabay, sidoo kalena xilkii ka qaaday agaasimihii hore ama dabcan ninkii maamulayay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, oo hadda ah xildhibaanada lagu soo doortay ama laga soo doortay gudaha magaalada Beledweyne, taasi oo la dabcan markii u dambeysayna dhalisay khilaaf ku aadan ama soo kala dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ugu dambeynna sababtay in xilkii laga wareejiyey Fahad Yaasiin oo dabcan hadda ah la Amniga qaranka ee dalka ee madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, dadka inta badan dhaliila oo ay ka mid yihiin xildhibaano lasoo doortay, marka si gaara loo carabaabo Mahad Salaad iyo sidoo kale ninka hadda u tartamaya mid ka mida kuraasta taalla magaalada Beledweyne, horena usoo ahaa agaasimihii hore NISA, dabcan Sanbaloolshe, ayaa si guudiyo waxay u tilmaameen waraysiyo kala duwan oo ay bixiyeen warbaahinta dalkana ay siiyeen. Waxa ay tilmaameen in falkan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta u ah gobolka Hiiraan uu yahay fal siyaasadaysan, aysan dabcan kana dambeynin kooxaha ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, una baahan yahay in falkan baaritaan dhaba lagu sameeyo si loo ogaado cidda rasmiga ah iyo halka uu ka yimiday shakhsiga ee isku duubay, dabcan ee isku qarxiyey ee askarta iyo sidoo kale xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi oo ugu dambeyn ku geeriyootay magaalada Beledweyne habeennimadii xalaheed. Wagaag, haddii aanu bal warbixinada intaas uga nimaadno, xildhibaanad Maxamed Aamina Maxamed Cabdi oo dabcan intii ay baarlamaanka Soomaaliya ku jirtay waxyaabo kala duwan oo dhacdooyin ay usoo joogtay ka dabcan ka hadlaysay, haba ugu weynaatay kiiskii cadaalad u raadinta marxuumad Ikraan Tahliil oo dabcan la sheegay in ay ku baxday ama lagu eedeeyey inay ku baxday gacanta hay-adda sirdoonka qaranka, balse sirdoonka qaranku ay dhinaca kale tilmaameen in kooxda Al-Shabaab ay dileen dabcan haweeneydaasi ka tirsanayd sirdoonka qaranka, ayaa muddooyinkii ugu dambeysayba waxa ay tilmaamaysay inay muhiim tahay in loo istaago sidii cadaalad loogu raadin lahaa shakhsi kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaato dabcan loogu geysto gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo oo tilmaantay in xildhibaanada dabcan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee xilalka doonaya, kuwa hadda haya iyo shakhsi kasta oo dabcan rajo kaga jirto inuu xilka Soomaaliya wax ka qabto, ay tahay in yoolkiisa koowaad uu yahay ama uu ka dhigto inuu cadaalad u raadiyo shakhsiyaadka Soomaalida ah ee xukunka dabcan hadda jira hoostooda waxyeeladu ay kasoo gaartay. Xildhibaanada Aamina oo khudbadooyin kala duwan ama khudbado kala duwan jeedisay oo ay uga hadlaysay dareenkeeda ku aadan shakhsiyaadka lagu dhibaateeyey dalka iyo sida ay muhiim u tahay in meel looga soo wada jeesto sida cadaalad loogu raadin lahaa dadka Soomaaliyeed, khudbadaheedii qaar ka mida oo aan dabcan muuqaaladeedii mid ka mid aanu soo qaadanay, nala daawada.
Na siiyey diin sharaf badan oo qiimo badan oo mar walbana na farayso inaan dadkana cadaalad u samayno. Dhibaatooyinka dhacaayo, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu noogu sheegay dembi kasta oo dhaco xadkeeda inuu leeyahay. Dastuurkeennana wuxuu ku salaysan yahay shareecada Islaamka. Waxaan rabaa guddigan muhiimadda uu leeyahay inay ayagana dareemaan, waana aaminsanahay inay dareysan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan hadalkayga ku daro: hadday isdhehaysaan niliima jeedo, Ilaaha idiin jeedo. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaaha idin arkaayo. Waxaan ilii dhiibay oo mas-uuliyadda maanta wax dheeldheel ma ahan. Maalin kasta dalkan xadgudubyaa ka dhaco, gabdhaa lagu kufsadaa, wiilalaa lagu kufsadaa, hooyooyinaa lagu dhibaateeyaa. Guryaha iyo waxa laga hadlaayo waa waxa ugu yaroo dalkan ka dhaco. Dhibaatooyinka xadgudubka kaloo dalkan ka dhacaa ka badan. Waxaan rabaa walaalayaalow, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waidaa qultum faacdiluu walow kaana daa qurbaa." Xitaa kan kuugu dhow ha ahaado. Waxaad ogtihiin xilligii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa dhacday gabar aad famil qiimo badan oga dhalatay, Carab dadka ugu sharaf badan ka dhalataa wax xaday. Markaasaa waxaa la damca in la dhaho gabadhaan yaan la ceebeynin ee ha la asturo. Rasuulkuu warkii gaaray sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Wallaahi hadday Faadimo binu Maxamed ay ahaan lahayd qofka wax dhacay, gabadhayda hadday ahaan lahayd, gacantaa laga goyn lahaa." Gabadhina xadkiyaa lagu oofiyey. Horta cadaaladda haddaa u naqaano markii annaga ay noo hiilisan inay cadaalad tahay, markayna naga hiilisanaysan cadaalad ahayn, cadaaladdu taas waa ka duwan tahay. Cadaaladda Ilaahay wuxuu leeyahay: "In Allaha yaamuru bil." Mashaaikhdii way joogtaa, Sheekh Cabdilcasiis guddigu ku jiraa, waa ku faraxsanahay in asagoo diinta yaqaano uu guddiga ka mid ahaado. Ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Munkarka horta intaa cadaaladiisa la gaaray in la reebaa ka horeyso. In gabdhaha la kufsanaayo laga hadlo diiniyan, akhlaaqda Islaamka suuban in laga hadlo aaday muhiim u tahay. Dardaarankaasaa usoo istaagay. Waxa maanta Soomaaliya haysto iyo waxa aan dhahayno sagaal qofood oo guddi oo meeshaan fadhiyaan horta waxay xallin karaan maaha. Waa wax inaan u wada istaagno looga baahan yahay. Gurigeenna inay ka bilaabato laga baahan yahay. Hooyada guriga joogta wiilkeeda wuxuu soo sameeyey inay og tahay, inay wiilkeeda waaninayso, inay gabadheeda waaninayso. Guriga dadka dhibaatada geysanaya guryaheedna ugu nool yihiin. Horta reeto inaan guryaheena ka bilaabno diinta Islaamka iyo ku dhaqan.